Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, dadkuma waxay u malaynayaan inta ay yidhaahdaan aamanna inaannu sidaa ku dayn doonno oo aan la itixaami doonin? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in la fitnayn doono. Waxaa Alla inoo tilmaamayaa in dadka mu'miniintaa imtixaanaad ay ku iman doonaan, imtixaankaasi inuu noqon doono ku basharka lagu kala dhalaalinayo oo lagu kala saarayo. Ilaahay markaa wuxuu leeyay: falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa muujin doonaa oo waa si cad baa Alla u soo saari doonaa kuwa runta sheegaya ee cahdiga Ilaahay la galeen iyo laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah ka run sheegaya, iyo kuwa beentaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala iyo beenta sheegaya. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa basharka inay ka mid yihiin qaar haddii uu nimcada helana Ilaahay caabuda, haddii lays imtixaamana yidhaahdo dabaday bannaanka ka baxa waxoo dhan. Waxaa la leeyay: wa min annaasi man yaquulu aamana billaah faإida uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi ka cadaabi illaah. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kule aamanna billaah, laakiin haddii loo itixaamo buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii haddii loo itixaamo oo dhibi qabsato, wuxuu ka dhigayaa fitnada iyo imtixaankan dadka sida Ilaahay cadaabkiisa looga boqoo kale. Idan waa laabmaya namuudajka kan ama kooxda tan halaca iyo warwarku uu haysto. Waxaa Ilaahay uu Qur-aanku tilmaamaya: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun itma'anna bih, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay dacal ka caabudaya oo haddii wanaagga la helana macanaasa oo khayrkaasi wadaya, haddii dhib iyo imtixaanu yimaadiyo mashkiladina dib u laabmaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan imtixaanaadku way imanayaan mar kastaba, dunida imtixaanku waa imanaya. Waxaana Alla imtixaamaa dadka kuwa uguba jeclaa, ambiyadii iyo rusushii ayaa imtixaanaadka ugu waaweyne ku dhacaa. Imtixaanka danta laga leeyana waxa weeyaan in la kala saaro alsaadiqiina waalkaadibiin, alsaadiqiin fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegaya iyo kuwa ka been sheegaya in la kala saaro. Idan dadku imtixaan bay ku jiraan. Fitankaas iyo imtixaankaasi fitan duqaad iyo jabaabira ka yimaada, niman kibray oo qooqay oo dadka dhiba oo mashaakil u geysta, fitan ka yimaada shahwaati nafs iyo shubahaat iyo wixii la nooca. Fitanku way tiro badan yihin. Insaanku inta badan hadduu dhergo oo uu baahi beelo oo uu xoog isku arko oo uu arko dadka inta kale inay ka liitaan oo ka jilicsan yihiin, xaqa wuu ilaabaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyay: kalaa ina alinsaana layatغى an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujca, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, basharku hadduu deeqtoomo, kaaftoomo, waa qooqaa, waa kibraabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kibirkaasi wuxuu gaadhsiiyaa mid tukanaya inuu yidhaha: "War maxaad salaadda u tukanaysaa?" Inay salaaddu dembi noqoto qof lagu qabsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya, isagoo qofka salaadda tukaday aanu wax kala samayn, meeshiisii ugu fiicnayd umuu dhulka dhigay, khalaas, cidna waxuma geysanin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inay salaaddu dembiba u arki doonaan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya mu'miniintu hadday daciifaan: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma. Hadday idinka xoog bataan maxaa dhici doona baa Ilaahay leeyahy. Ballan iyo cahdi toona idiin inalin maayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Mu'minka xaggiisa ballanna ilaalin maayaan, qaraabo iyo tollimana ilaalin maayaan. Yacnii xeer la dhigtay oo horoo basharka ka dhexeeyey iyo heshiisyo yaallay ma ixtiraamayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay sokeeyanimo iyo qaraabanimo iyo bini'aadamnimo iyo mid kalena kuu eegi maayaan. Idan markay tani timaaddo, insaanku uu xadka kan gaadho.
Wuxuu gaadhaa xad uu aad u qooqo, basharka kalena uu ku dhib mutaa. Fitnadaas iyo imtixaankaas waa imtixaan bini aadamku uu soo maray, ma aha mid taariikhda ku cusub. Bale markay saxaabadii nebiga mashaakilkan ay qabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ugu tilmaamay mas'aladatan. Waxa Ilaahay uu ka warramayaa waxay maanta u yaqaaneen alfikra asaadiya. Alfikra asaadiya, fikra saadiga waxay ku sheegaan, waxay dhahdaan waa ideology-ga ah qofka bini aadamka ah inaanu qofka kale u ciqaabin inuu dembi galayoo qura, ee mararka qaarkood inuu u ciqaabo bay yidhaahdaan inuu ku raaxaysto. Tacdiibulbashar inay noqoto litafakuh, wax lagu raaxaysto qof la cadaabayo, laakiin ay jiraan dad daawanaya oo mujtamac isugu soo urura in la daawado dad in la cadaabo. Taariikhda bini aadamka hore u soo martay, maaha mid bilowa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa la nacdalay ama Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa laga fogeeyey kuwii godadka jeexjeexday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwii godka sameeyey. Godkan maxaa lagu qabanayay? Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Dab bay shideen. Waa kii xadiidka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamaya, xadiidkii ghulaamka. Wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh boqorradii ka horreeyey muslimiinta boqor ka midi inuu lahaa nin wadaada oo kaahina oo u faaliya. Faalihiisii uu gaboobay. Markii dambe uu ku yidhi faaliyihii: "War inan yaroo aqoon-yahana ii keeno aan faalka kuu baro, oo inaan dhimanayaabay u muuqataa." Inan yar la keenay. Inankii yaraa uu faalka la bari jiray. Dabeetana waddada uu sii mara unbuu nin wadaadoo raahibo ka helay. Kiina waxoogaa buu ka dhegaystay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala raahibka wixii uu u sheegay baa Alla ku anfacay. Maalintii dambaa daabadi istaagtay waddadii dadku uu marayey. Wiilkii yaraa dhagaxintuu qaatay ayuu yidhi: "Maantana arrinkii wadaadka iyo raahibka iyo sixiroolaa kala saaraya." Dabeetana Ilaahay magaciisa intuu u qabsaday buu ku tuuray isagoo le: "Ilaahay, hadduu arrinka raahibku xaq yahay, ninkaasi bahalkaasi dadka dhibay dhagaxa kan ku dil." Dhagax buu ku dilay. Xadiisku waa xadiiska dheer ee sheegayey boqor nin agtiisa fadhiyey inuu indhabeelay. Yacni maxallu istishaadkumaan xadiiska ka tiltilmaami doonaa. Nin agtiisa joogay inuu indhabeelay, dabeetana uu maqlay wiil yaroo dadka u duceeyo oo Ilaahay ku caafiyaa jira. Soo raadceeyey wiilkiiyo u yimi. Markuu u yimi ayuu wuxuu ku yidhi: "Hadiyaddan badanna waan kuu sidaa, waxaanan rabaa inaad i caafimaad siiso." Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hadiyaddaadana hayso, aniguna wax ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad doonayso Ilaahay rumee, anna waan kuu baryaa Alle subxaana wa tacaala, Allah ku caafiye." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Alluu u bariyey. Dabeetana indhihii baa u dilaacay, waxbuu arkay. Wuxuu ku noqday xaashiyadii de boqorku ahaa ee boqorka agtiisii. Markuu yimi waxau yidhi: "War indha ayaa kuu saaray, adigaan wax arkaynine?" Wuxuu yidhi: "Rabbigay." "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. Oo ma midaan aniga ahaynoo rabbi aad rumaysantay baa jira? Caqliga bini aadamku markuu kibirku ka bato, insaanka caqliga caadiga uu ka lumaa. Markuu caqliga caadiga lumana, waxaa soo baxa qawaaniin, afkaar, aragtiyo aan xataa fitrada caadiga insaanka waafaqsanayn. Sida awgeed buu wuxuu ku leeyahay ninkan isagoo og inaanu isba rabbi u ahayn ayuu haddana wuxuu leeyahay: "Walaka rabbun hayri?" Ma midaan aniga ahaynoo rabbiya baad leedahay? Wuxuu yidhi: "Aniga rabbiga iyo adiga rabbigaaba waa Alle subxaana wa tacaala baa inoo wada rabbiya." Waa la torture gareeyey ninkii. Ciddii waxaan kugu tidhi keen. Wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Ciddii keen. Wadaadkii raahibkaha baa la keenay, wixiiba waa la torture gareeyey. Waxaa la yidhi: "Wadaadkii ma ka noqonaysaa diintanaad haysato?" "May," buu ku yidhi. Madaxaa mishaar laga saaray, labaa loo kala gooyey. Qof nooloo la mishaarinaya qiyaas ilaa iyo intay naftu ka baxayso. Waxaa la keenay ninkii indhoolaha ahaa. Waxaa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Waa la mishaariye, labaa loo kala gooyey. Wiilkii yaraa waxaa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi.
Yacnii tuqaaddu dadka qooqa waxaanay weli fahmin caqiidadu waxay tahay. Caqaa'iddu waa shay qalbiga gala, xoogguna ma baabi'iyo. Qofka bini aadamkaa jidhkiisa waad tumi kartaa, waad dili kartaa, waad garaaci kartaa, laakiin qalbigiisa ma hanatid waxa gelaya. Caqaa'iddu waa wax qalbiga gala. Saa daraaddeed qofka haddii la torture-gareeyo, haddii la dilaba, waana la dili karaa, waana la torture garayn karaa, laakiin qalbigiisa lama bedelo. Wuxuu ku yidhi, "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Qoluu ku daray, waxaa la yidhi, "Buurta geeyo, ka soo tuura." Buurtii markii la geeyey, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi, "Ilaahu, kuwa sharkooda iga kaafi." Buurtii waa gelgelatay, intii kale ka daadatay. Isna wuu soo noqday isagoo soconaya. Waar miyaad wixii ka noqon? Kama noqon. Mucjisaadka iyo waxaan dhacaya dadku markay kibraan ma arkaan, wax kaluunbay ku sababeeyaan. Uma muuqanin ninkan ciidankii dhammaaya lagu daray inaan la halaago, isaguu soo noqday, laakiin waxa u muuqato inuu isaga ka takhalluso. "War doon saara," buu yidhi. Doon baa la saaray. "Badda ku soo rida," buu yidhi. Baddii baa la geeyey. Ilaahay buu baryey, "Ilaahu, kuwan iga kaafi sharkooda," buu yidhi. Waa qallibantay, kuwii baa dhintay, isagiina waa ka soo badbaaday. Wiilkii yaraa waa kii akhiiran la weyddiiyey, yidhi, "War ma rabtaa inaad i disho? Sidanaad ku waddo kuma dhimanaye, farsamaan kuu sheegayaa kale. Aniga kanaanadayda tan ama jucbadana wax ku sito kala bax, warankayga ama leebabka. Bismillaah rabbi alghulaam dheh, magaca Alle iyo Rabbiga ghulaamka ayaan kuu cuskaday dheh. Markaas buu mudayaa," buu yidhi, "bahalka kale, laakiin dadkoo dhan isugu yeedho, caynkaa dheh." Wiilkani wuxuu rabay inuu isagu dhinto, Ilaahay dartii uu dhinto, laakiin dadku iimaan inuu galo. Waa la isugu yeedhay, sidii baa la sameeyey. Waxa dhacay markaa, wiilkii halkiibuu bahalkii kaga dhacay, uu dhintay. Dadkii markay arkeen wiilkii inuu si kale ku dhiman waayey sida tan mooyaane, waxay idhahdeen, "Aamanaa birabbi alghulaam, Rabbiga wiilkan baanu anana rumaynay," bay idhaahdeen. "Godad u qoda," buu yidhi. Marka godad baa loo qoday. Godadka markii loo qoday ee dadka lagu gurayey, muu odhanin uun dadka inta godad u qodaan laaya, laakiin waxaa la yidhi, "Dadka godad u qoda oo dab ku shida oo ha lagu gubo ciddii ka noqon weyda, oo weliba audience ha yeeshaanoo ha la daawado." Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, "Id hum calayha qucuud." Inay dileenoo qura lama tilmaamin, fikra saadiya buu Qur-aanku tilmaamaya. Dadkani may ahayn dad wax laynayay oo qura. Boqorkani wixii ka soo hor jeeda qura ma dilin, ee wuxuu yidhi, "Torture gareeya, torture-kana ha la sawiro." Dee sawir kale waagaa ma jirin, wax wax lagu sawiriyo, kamarad lagu qaado iyo wax kale ma jirin. Sawirka qura la samayn karaya waxa in audience loo sameeyo, in dad daawado la keeno oo u daawado. Boqorkii iyo wixiiba waa daawadeen ayaa Ilaahay leeyay markay gubayeen dadka kale. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan, almuslim amaama alfitani waalimtixaanaat maa mawqifu? Xagguu istaagayaa qofka muslimkaa marka dhibta tan iyo imtixaanaadkani qabsadaan? Dadkaasi muslimiinta Qur-aanku wuxuu inoo sawirayaa inay ku sabreen. Dhan kale waxaa laynoo sawirayaa subxaana wa tacaala in uu isna arkaya Ilaahay. Waayo dadku waxay isweydiin karaan, war markan mu'miniinta sida loo gelayo, sidii eey yar inta la tumo haddana xadhigga lagu jiidayo, waa nooc min torture-ki, waa fikra saadiya. Qof inta la tumo haddana la sawirayo waa fikra saadiya. Kullu daalik waa qof bini aadamoo la torture garaynayo, la tumayo, lana rabo in lagu taladudo oo la daawado, la macaansado how he's dying, sida uu u dhimanayo ama sida uu xanuunsanayo ama sida uu u cabanayo in la arko, bale in lagu taladudo, la macaansado. Ilaahay xagguu ku maqanyay subxaana wa tacaala? Miyaanay mu'miniin hayn? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, "Id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud." Ilaahayna waa arkayay wixii mu'minka lagu samaynayay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Licajalati axad Alla uma degdego. Ilaahay maalin buu ballan qaaday oo abaalmarka bixinayo. Tan waa isku kiin itixaamayaa baa Ilahay yidhi. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa dunidan aad joogtaan waa laysku kiin itixaamaya, oo waxaa la isugu kiin itixaamayaa, "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun," baa Ilahay. "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna," kooxba kooxdiin baan bal ku itixaamayaa baa Ilaahay yidhi.
Waa isku kiina eegayaa kuwiinna mu'miniintaa. Waxaan eegayaa baa Ilaahay yidhi, atasbiruun, marka laydin imtixaamo bal inaad sabirtaan. Walidaalika iyadoo mu'minka la gubayay oo god lagu gurayay oo dab loo shitay ayaa Ilaahayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa wallaahu waxa ay samaynayaan Ilaahayna shahiidi, id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxa ay mu'miniinta ku samaynayaan way u soo xaadireenoo way daawanayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala suuradda kuma sheegin wax ciqaabaya, wax baloo lagu soo dejiyey. Dee wax walbana waa arkaya, laakiin wuxuunbuu Alla sifeeyey iyagu noocay ahaayeen oo ah inay dad dab ku guraya ahaayeen, inay meesha fadhiyeen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayeenna weliba ay daawanayeen oo aanay ahayn yacni dad gaarun waxay sameeyeen oo aanay ogeyne, iyaga laftooduna ay daawanayeen. Ilaahayna waa arkaya subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku waxaabuu tilmaamaya in jaanis toobad kalena loo sii furay ayaa Alla subxaana wa tacaala tilmaamaya kuwa fitnada ku sameeyey mu'miniinta, uma lam yatuubuu baa Ilaahay. Yani kaana waxa Alla sii tilmaamaya weliba inay jaanis kale leeyihin. Xadiidkii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegayey dadka sidii dabka loogu gurayey. Yaa lagu gurayaa? Dumar, carruur, nin weyn, nin yar, all classes, mujtamac oo dhan, looma kala aaba yeelaynin. Dhammaantood waa la gubayey, dhammaantood waa la tumayey. Ayaa islaaniisa soo taagtay, ilmo yar sidataa, taqaacus yara samayso, dabkii iska yara giijisay. Ilaahay kii yaraaya ay sidatay buu ka hadlayey subxaana wa tacaala ee wuxuu idhi: yaa umma isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyoy, sabir buu yidhi, xaq baad ku taagantihi. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa maxay? Mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa weedhatan Ilaahay wiilka yar ka hadalsiiye ah: yaa umma isbiri, hooyoy sabir, fa innaki cala alxaq. Muxuu leeyahay? Ku sabir dabka gal, ha lagu gubo, laakiin xaq baad haysataaye xaq iyuu kaa lumay. Maxaa dadka loo gubaa ama loo dhibaa ama waxaan loogu samaynayaa? Yani waxaa lagaa rabaa waxyaabaha qaarkoodu aydan inaad isticjaal samayso, degdegto, waxaan loo fadhiyay inaad samayso, lagugu sii bannaysto, ama inaad tanaasusho oo wixii aad haysatay aad ka tagtid, ama in lagu quusiyo, qunuud kugu dhaco oo aad tidhaahdo waxba dee aakhiradeenna bal aan eegno wixii Alla ka dhigo, tan lagu kala tegi. Quusato is tidhaahdo filimkaanba kuma jirto, wax la qabto hadhoo bini'aadamu sameeyaa ma jiro. Wa haa hiya aafaati halaata fi ariiq, ariiqa mabaadi'da iyo diimaha saddexda aafoode ku dhaca waa kuwa kan: inuu qofku degdego oo waxaan loo fadhiyay inuu la yimaado, iyo inuu maxay, inuu tanaasulo oo uu habaat la iman waayo, uu sugnaan waayo, iyo inuu quusto oo qunuud iyo ya'si ku dhaco, camalkiisii islaamiga iyo diintii iyo wixii wadayba uu faraa ka qaado. Wiilkan yari hooyadii wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ka dhawaajiyey, dharabtaa lagu sidaa: hooyoy isbirii fa innaki cala alxaq, sabir, xaq baad ku sugan tahay. Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa oo in badan Qur-aanku inooga warramayaa ambiye la ciqaabay oo la cadaabay oo dhib loo geystay oo nafta la ysugu keenay. Ambiye la laayey buu Qur-aanku sheegaya, waa nebiyo, maca daalik waa la laayey. Kuwaa la gubay baa Qur-aanku tilmaamaya. Waxaasoo dhan isagoo Ilaahay sheegaya ayaa Alle subxaana wa tacaala haddana nebiga wuxuu ku leeyahy sabir. Bale isagoo sabrayey oo wixii oo dhibi ku dhacayeen baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa haada bilxaq. Alle subxaana wa tacaala markii la rabay nebiga in la yidhaahdo sabir, marka hore mas'ale kalaa loo sharxay. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar alaysa haada bilxaqi qaaluu balaa warabbina. Waxaad xasuusataa baa Ilahay yidho dadka u sheegtaa marka kuwa gaaloobay Ilaahay subxaana wa tacaala naarta intuu dul keeno uu odhan doono: wartani xaq matay? Waa idinkii dafiri jiray aakhire ma jirto, naari ma jirto, cadaaladnimo waxaa waa idinkii lahaaye. Alaysa haada bilxaq, dhab ma tahay? Ilaahay wuxuu leeyahy maalintaa muran ma jiree, Intay walle kaga xagafsiiyaan bay odhan doonaan, qaaluu balaa warabbina, adaannu kugu dhaarannay Allowa, naartu waa dhab. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasaanana waxaan odhan doonaa, qaala faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun, cadaabka dhadhamiya waxa u gaaloobideen daraaddeed, bisababi kufrikum dhadhamiya cadaabka. Maxaa loo leeyahay cadaabka dhadhamiya? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aslan meel uu wax ku aargoostay inuu leeyahay, meel uu dadka ku xisaabiyaa inay jirto, dunida tani inay tahay daar dadka la itixaamayo o laysku itixaamayo, qofka mu'minkaa iyo ka gaalkaa laysku itixaamayo. Laakiin waxa laga rabaa uya atasbiruun, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun, ma sabraysaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Markii laga warramay aakhire iyo gaalo waxa lagu samaynayo, aayadda ku xigta Ilaahay markaa wuxuu yidhi, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Aayaddii hore markii Ilaahay naarta ka warramay iyo uu gaalada saa loogu soo bandhigi doonaba, Ilaahay wuxuu haddana nebiga ku leeyahay, fasbir kamaa sabara ululcasm. Sabir baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo waxaad u sabirtaa sidii ululcasmi min alrusul ay u sabreen. Ululcasmi min alrusul Qur'aanku wuxuu kaga warramay Nebi Nuux oo dhegtaba laga furaystay oo la maqli waayey, oo haddana 950 sannadood un dacwo wada, oo Ilaahay leeya wamaa aamana macahu ilaa qaliil, haddana aan joojin. Bal e baa Ilaahay ka warramay Nebi Nuux oo bikulli alasaaliib isticmaalay, innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara, isagoo siran wa jahran wa calaaniyatan, leylan wa nahaaran. Marka xagga zamanka laga eego, leyl iyo nahaarba waan waday buu leeyahy. Marka xagga usluubka iyo weyga iyo dariiqada wax loo sheega laga eego, siran wa jahran wa calan baan u waday buu leeyahy. Qofka bini aadamkii wuxuu u adeegsan lahaa, hadday time factorka tahayna, habeen iyo maalinba shaqadaa waan waday buu leeyahy. Hadday tahay asaaliibta iyo dadka saa loola hadliyo, saa wax loogu yeedhana, kor iyo hoos iyo nooc kastoo bashar wax loogu sheego waan waday baa Ilaahay leeyahy. Dabeetana Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, ay icmal, shaqee baa la leeyahay se iyaba u shaqeeyeen. Sabir. Abulambiyaa baa ka mid ah oo intaasoo meelood ka hijrooday, Ciraaq ka tego, Falastiinka tego, Maka tego, meel walba dacwo waday, xad la soo gaadhsiiyey in dab lagu rido, inta la soo qabto dab loo shido, loo xidhxidho, in dab lagu rido. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa, oo ogteen isagiiyo qoomkiisii wixii kala qabsaday. Nebi Muuse oo aan askar la siin oo ciidan la siin oo lacag la siin, haddana ninkii dunida ugu kibir badnaa baa la yidhi, qaba adugu iyo isaga u tago, wuxu soo sheeg. Ilaa waa ka cabsanayaa buu, waa soo cabsada, waa bashar. Waxaa la yidhi, bal horta gacanta waxaad ku sidaa waa maxay? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Bal iska hubi baa la yidhi, gacanta kanaad ku haysataa waa maxay? Ilaah waa ushaydii buu yidhi. Oo maxaad ku qabsataa? Wuxuu yidhi, xoolahan ku raacdaa, weliya ma'aarib kalena waanu leeyo dana kale. Markii la hubiyey waxaanu hayey wuxuu ahaa, ayaa Ilahay yidhi, iska sii daa haddaba, dhulka ku tufo. Dhulka markay ku dhacday, faidaa hiya xayatun tascaa baa Ilahay yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi, khudha walaa takhaf, hadday abeesada soo ordaysa daanka qaba baa Ilaahay yidhi, oo hana cabsoon. Ul inay ahayd markii hore waa waxa la yidhi hubi, wuu arkay. Tuur baa la yidhi, waa iska tuuray. Markuu tuurayna Ilaahay wuxuu yidhi, qabo oo walaa takhaf, ha cabsan. Maxaa la rabay? Nebi Muuse in cabsida basharkaba laga saariyo, makhluuqaad inuu ka cabsado. Waayo, xaggee loo dirayaa nin le ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahin hayri? Nin sidaa le baa Ilaahay u dirayaa. Muxuu haystaa Muuse? Cid igu dar buu yidhi, walaalkaana kaxaysaa la yidhi. Waa laba nin waan ciidan wadan, xoola wadan, askar wadan, waxba haysanin. Ninka loo tegayaana waa nin kibray oo qooqay oo caynkana. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, zaad maxaa looga dhigay? Walaa taniya fii dikrii baa Ilahay yidhi, aniga xuskayguun ha ka daalina, wax kale uma baahnid, anigaa kownkan iska lehe, aniga xuskayguun ha ka daalina. Walidaalik buu Ilaahay xuskiisa kamuu daalina. Markay ku adkaatay wuxuu lahaa, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa aniga macayga oo hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, siday ululcasmiga rusushu u sabreen ugu sabir.
Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, dadku ma waxay u malaynayaan inta ay yidhaahdaan aamanna inaannu sidaa ku dayn doonno oo aan la itixaami doonin? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in la fitnayn doono. Waxaa Alla inoo tilmaamayaa in dadka mu'miniintaa imtixaanaad ay ku iman doonaan, imtixaankaasi inuu noqon doono ku basharka lagu kala dhalaalinayo oo lagu kala saarayo. Ilaahay markaa wuxuu leeyay: falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa muujin doonaa oo waa si cad baa Alla u soo saari doonaa kuwa runta sheegaya ee cahdiga Ilaahay la galeen iyo laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah ka run sheegaya, iyo kuwa beentaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala iyo beenta sheegaya. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa basharka inay ka mid yihiin qaar haddii uu nimcada helana Ilaahay caabuda, haddii laysitixaamana yidhaahdo dabaday bannaanka ka baxa waxoo dhan. Waxaa la leeyay: wa min annaasi man yaquulu aamana billaah faإida uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi ka cadaabi illaah. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kule aamanna billaah, laakiin haddii loo itixaamo buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii haddii loo itixaamo oo dhibi qabsato, wuxuu ka dhigayaa fitnada iyo imtixaankan dadka sida Ilaahay cadaabkiisa looga boqoo kale. Idan waa laabmaya namuudajka kan ama kooxda tan halaca iyo warwarku uu haysto. Waxaa Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun itma'anna bih, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay dacal ka caabudaya oo haddii wanaagga la helana macanaasa oo khayrkaasi wadaya, haddii dhib iyo imtixaanu yimaadiyo mashkiladina dib u laabmaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan imtixaanaadku way imanayaan mar kastaba, dunida imtixaanku waa imanaya. Waxaana Alla itixaamaa dadka kuwa uguba jeclaa, ambiyadii iyo rusushii ayaa imtixaanaadka ugu waaweyne ku dhacaa. Imtixaanka danta laga leeyana waxa weeyaan in la kala saaro alsaadiqiina waalkaadibiin, alsaadiqiin fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegaya iyo kuwa ka been sheegaya in la kala saaro. Idan dadku imtixaan bay ku jiraan. Fitankaas iyo imtixaankaasi fitan duqaad iyo jabaabira ka yimaada, niman kibray oo qooqay oo dadka dhiba oo mashaakil u geysta, fitan ka yimaada shahwaati nafs iyo shubahaat iyo wixii la nooca. Fitanku way tiro badan yihin. Insaanku inta badan hadduu dhergo oo uu baahi beelo oo uu xoog isku arko oo uu arko dadka inta kale inay ka liitaan oo ka jilicsan yihiin, xaqa wuu ilaabaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyay: kalaa ina alinsaana layatغى an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujca, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, basharku hadduu deeqtoomo, kaaftoomo, waa qooqaa, waa kibraabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kibirkaasi wuxuu gaadhsiiyaa mid tukanaya inuu yidhaha: war maxaad salaadda u tukanaysaa? Inay salaaddu dembi noqoto qof lagu qabsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya, isagoo qofka salaadda tukaday aanu wax kala samayn, meeshiisii ugu fiicnayd umuu dhulka dhigay, khalaas, cidna waxuma geysanin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inay salaaddu dembiba u arki doonaan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya mu'miniintu hadday daciifaan: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma. Hadday idinka xoog bataan maxaa dhici doona baa Ilaahay leeyahy. Ballan iyo cahdi toona idiin inalin maayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Mu'minka xaggiisa ballanna ilaalin maayaan, qaraabo iyo tolliimana ilaalin maayaan. Yacnii xeer la dhigtay oo horoo basharka ka dhexeeyey iyo heshiisyo yaallay ma ixtiraamayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay sokeeyanimo iyo qaraabanimo iyo bini'aadamnimo iyo mid kalena kuu eegi maayaan. Idan markay tani timaaddo, insaanku uu xadka kan gaadho, Wuxuu gaadhaa xad uu aad u qooqo, basharka kalena uu ku dhib mutaa. Fitnadaas iyo imtixaankaas waa imtixaan bini aadamku uu soo maray, ma aha mid taariikhda ku cusub. Bale markay saxaabadii nebiga mashaakilkan ay qabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ugu tilmaamay mas'aladatan. Waxa Ilaahay uu ka warramayaa waxay maanta u yaqaaneen alfikra asaadiya. Alfikra asaadiya, fikra saadiga waxay ku sheegaan, waxay dhahdaan waa ideology-ga ah qofka bini aadamkaahi inaanu qofka kale u ciqaabin inuu dembi galayoo qura, ee mararka qaarkood inuu u ciqaabo bay yidhaahdaan inuu ku raaxaysto. Tacdiibulbashar inay noqoto litafakuh, wax lagu raaxaysto qof la cadaabayo, laakiin ay jiraan dad daawanaya oo mujtamac isugu soo urura in la daawado dad in la cadaabo. Taariikhda bini aadamka hore u soo martay, maaha mid bilowa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa la nacdalay ama Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa laga fogeeyey kuwii godadka jeexjeexday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwii godka sameeyey. Godkan maxaa lagu qabanayay? Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Dab bay shideen. Waa kii xadiidka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamaya, xadiidkii ghulaamka. Wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh boqorradii ka horreeyey muslimiinta boqor ka midi inuu lahaa nin wadaada oo kaahina oo u faaliya. Faalihiisii uu gaboobay. Markii dambe uu ku yidhi faaliyihii: "War inan yaroo aqoon-yahana ii keeno aan faalka kuu baro, oo inaan dhimanayaabay u muuqataa." Inan yar la keenay. Inankii yaraa uu faalka la bari jiray. Dabeetana waddada uu sii mara unbuu nin wadaadoo raahibo ka helay. Kiina waxoogaa buu ka dhegaystay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala raahibka wixii uu u sheegay baa Alla ku anfacay. Maalintii dambaa daabadi istaagtay waddadii dadku uu marayey. Wiilkii yaraa dhagaxintuu qaatay ayuu yidhi: "Maantana arrinkii wadaadka iyo raahibka iyo sixiroolaa kala saaraya." Dabeetana Ilaahay magaciisa intuu u qabsaday buu ku tuuray, isagoo le: "Ilaahay, hadduu arrinka raahibku xaq yahay, ninkaasi bahalkaasi dadka dhibay dhagaxa kan ku dil." Dhagax buu ku dilay. Xadiisku waa xadiiska dheer ee sheegayey boqor nin agtiisa fadhiyey inuu indhabeelay. Yacni maxallu istishaadkumaan xadiiska ka tiltilmaami doonaa. Nin agtiisa joogay inuu indhabeelay, dabeetana uu maqlay wiil yaroo dadka u duceeyo oo Ilaahay ku caafiyaa jira. Soo raadceeyey wiilkiiyo u yimi. Markuu u yimi ayuu wuxuu ku yidhi: "Hadiyaddan badanna waan kuu sidaa, waxaanan rabaa inaad i caafimaad siiso." Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hadiyaddaadana hayso, aniguna wax ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad doonayso Ilaahay rumee, anna waan kuu barya Alle subxaana wa tacaala, Allah ku caafiye." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Alluu u bariyey. Dabeetana indhihii baa u dilaacay, waxbuu arkay. Wuxuu ku noqday xaashiyadii dee boqorku ahaa ee boqorka agtiisii. Markuu yimi waxau yidhi: "War indha ayaa kuu saaray, oo adigaan wax arkaynine?" Wuxuu yidhi: "Rabbigay." "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. Oo ma midaan aniga ahaynoo rabbi aad rumaysantay baa jira? Caqliga bini aadamku markuu kibirku ka bato, insaanka caqliga caadiga uu ka lumaa. Markuu caqliga caadiga lumana, waxaa soo baxa qawaaniin, afkaar, aragtiyo aan xataa fitrada caadiga ee insaanka waafaqsanayn. Sida awgeed buu wuxuu ku leeyahay ninkan isagoo og inaanu isba rabbi u ahayn ayuu haddana wuxuu leeyahay: "Awalaka rabbun hayri?" Ma midaan aniga ahaynoo rabbiya baad leedahay? Wuxuu yidhi: "Aniga rabbiga iyo adiga rabbigaaba waa Alle subxaana wa tacaala baa inoo wada rabbiya." Waa la torture gareeyey ninkii. Ciddii waxaan kugu tidhi keen. Wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Ciddii keen. Wadaadkii raahibkaha baa la keenay, wixiiba waa la torture gareeyey. Waxaa la yidhi: "Wadaadkii ma ka noqonaysaa diintanaad haysato?" "May," buu ku yidhi. Madaxaa mishaar laga saaray, labaa loo kala gooyey. Qof nooloo la mishaarinaya qiyaas ilaa iyo intay naftu ka baxayso. Waxaa la keenay ninkii indhoola ahaa. Waxaa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Waa la mishaariye, labaa loo kala gooyey. Wiilkii yaraa waxaa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi.
Yacnii duqaaddu dadka qooqa waxaanay weli fahmin caqiidadu waxay tahay. Caqaa'iddu waa shay qalbiga gala, xoogguna ma baabi'iyo. Qofka bini aadamkaa jidhkiisa waad tumi kartaa, waad dili kartaa, waad garaaci kartaa, laakiin qalbigiisa ma hanatid waxa gelaya. Caqaa'iddu waa wax qalbiga gala. Saa daraaddeed qofka haddii la torture gareeyo, haddii la dilaba, waana la dili karaa, waana la torture garayn karaa, laakiin qalbigiisa lama bedelo. Wuxuu ku yidhi, "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Qoluu ku daray, waxaa la yidhi, "Buurta geeyo, ka soo tuura." Buurtii markii la geeyey, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi, "Ilaahu, kuwa sharkooda iga kaafi." Buurtii waa gelgelatay, intii kale ka daadatay. Isna wuu soo noqday isagoo soconaya. War miyaad wixii ka noqon? Kama noqon. Mucjisaadka iyo waxaan dhacaya dadku markay kibraan ma arkaan, wax kaluunbay ku sababeeyaan. Uma muuqanin ninkan ciidankii dhammaaya lagu daray inaan la halaago, isagu uu soo noqday, laakiin waxa u muuqato inuu isaga ka takhalluso. "War doon saara," buu yidhi. Doon baa la saaray. "Badda ku soo rida," buu yidhi. Baddii baa la geeyey. Ilaahay buu baryey, "Ilaahu, kuwan iga kaafi sharkooda," buu yidhi. Waa qallibantay, kuwii baa dhintay, isagiina waa ka soo badbaaday. Wiilkii yaraa waa kii akhiiran la weyddiiyey, yidhi, "War ma rabtaa inaad i disho? Sidanaad ku waddo kuma dhimanaye, farsamaan kuu sheegayaa kale. Aniga kanaanadayda tan ama jucbadaanan wax ku sito kala bax, warankayga ama leebabka. Bismillaah rabbi alghulaam dheh, magaca Alle iyo Rabbiga ghulaamka ayaan kuu cuskaday dheh. Markaas buu mudayaa," buu yidhi, "bahalka kale, laakiin dadkoo dhan isugu yeedho, caynkaa dheh." Wiilkani wuxuu rabay inuu isagu dhinto, Ilaahay dartii uu dhinto, laakiin dadku iimaan inuu galo. Waa la isugu yeedhay, sidii baa la sameeyey. Waxa dhacay markaa, wiilkii halkiibuu bahalkii kaga dhacay, uu dhintay. Dadkii markay arkeen wiilkii inuu si kale ku dhiman waayey sida tan mooyaane, waxay idhahdeen, "Aamanaa birabbi alghulaam, Rabbiga wiilkan baanu annana rumaynay," bay idhaahdeen. "Godad u qoda," buu yidhi. Marka godad baa loo qoday. Godadka markii loo qoday ee dadka lagu gurayey, muu odhanin uun dadka inta godad u qodaan laaya, laakiin waxaa la yidhi, "Dadka godad u qoda oo dab ku shida oo ha lagu gubo ciddii ka noqon weyda, oo weliba audience ha yeeshaanoo ha la daawado." Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, "Id hum calayha qucuud." Inay dileenoo qura lama tilmaamin, fikra saadiya buu Qur-aanku tilmaamaya. Dadkani may ahayn dad wax laynayay oo qura. Boqorkani wixii ka soo hor jeedo qura ma dilin, ee wuxuu idhi, "Torture gareeya, torture-kana ha la sawiro." Dee sawir kale waagaa ma jirin, wax wax lagu sawiriyo, kamarad lagu qaado iyo wax kale ma jirin. Sawirka qura la samayn karaya waxaa in audience loo sameeyo, in dad daawado la keeno oo u daawado. Boqorkii iyo wixiiba waa daawadeen ayaa Ilaahay leeyay markay gubayeen dadka kale. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan, almuslim amaama alfitani waalimtixaanaat, maa mawqifuh? Xagguu istaagayaa qofka muslimkaa marka dhibta tan iyo imtixaanaadkani qabsadaan? Dadkaasi muslimiinta Qur-aanku wuxuu inoo sawirayaa inay ku sabreen. Dhan kale waxaa laynoo sawirayaa subxaana wa tacaala in uu isna arkaya Ilaahay. Waayo dadku waxay isweydiin karaan, war markan mu'miniinta sida loo gelayo, sidii eey yar inta la tumo haddana xadhigga lagu jiidayo, waa nooc min torture-ki, waa fikra saadiya. Qof inta la tumo haddana la sawirayo waa fikra saadiya. Kullu daalik waa qof bini aadamoo la torture garaynayo, la tumayo, lana rabo in lagu taladudo oo la daawado, la macaansado how he's dying, sida uu u dhimanayo ama sida uu xanuunsanayo ama sida uu u cabanayo in la arko, bale in lagu taladudo, la macaansado. Ilaahay xagguu ku maqanyay subxaana wa tacaala? Miyaanay mu'miniin hayn? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, "Id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud." Ilaahayna waa arkayay wixii mu'minka lagu samaynayay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Licajalati axad Alla uma degdego. Ilaahay maalin buu ballan qaaday oo abaalmarka bixinayo. Tan waa isku kiin itixaamayaa baa Ilahay yidhi. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa dunidan aad joogtaan waa la ysku kiin itixaamaya, oo waxaa la isugu kiin itixaamayaa, "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun," baa Ilahay yidhi. "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna," kooxba kooxdiin baan bal ku itixaamayaa baa Ilaahay yidhi.
Waa isku kiina eegayaa. Kuwiinna mu'miniintaa waxaan eegayaa baa Ilaahay yidhi, atasbiruun, marka laydin imtixaamo bal inaad sabirtaan. Walidaalika iyadoo mu'minka la gubayey oo god lagu gurayey oo dab loo shitay ayaa Ilaahayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa wallaahu waxa ay samaynayaan Ilaahayna shahiidi, id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxa ay mu'miniinta ku samaynayaan way u soo xaadireenoo way daawanayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala suuradda kuma sheegin wax ciqaabaya, wax baloo lagu soo dejiyey. Dee wax walbana waa arkaya, laakiin wuxuunbuu Alla sifeeyey iyagu noocay ahaayeen oo ah inay dad dab ku guraya ahaayeen, inay meesha fadhiyeen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayeenna weliba ay daawanayeen oo aanay ahayn yacni dad gaarun waxay sameeyeen oo aanay ogeyne, iyaga laftooduna ay daawanayeen. Ilaahayna waa arkaya subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku waxaabuu tilmaamaya in jaanis toobad kalena loo sii furay ayaa Alla subxaana wa tacaala tilmaamaya kuwa fitnada ku sameeyey mu'miniinta, uma lam yatuubuu baa Ilahay yidhi. Yani kaana waxa Alla sii tilmaamaya weliba inay jaanis kale leeyihin. Xadiidkii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegayey dadka sidii dabka loogu gurayey. Yaa lagu gurayaa? Dumar, carruur, nin weyn, nin yar, all classes, mujtamac oo dhan, looma kala aaba yeelaynin. Dhammaantood waa la gubayey, dhammaantood waa la tumayey. Ayaa islaaniisa soo taagtay, ilmo yar sidataa, taqaacus yaro samayso, dabkii iska yara giijisay. Ilaahay kii yaraaya ay sidatay buu ka hadlayey subxaana wa tacaala ee wuxuu idhi: yaa ummah isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyoy, sabir buu yidhi, xaq baad ku taagantay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa maxay? Mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa weedhatan Ilaahay wiilka yar ka hadalsiiye ah: yaa umma isbiri, hooyoy sabir, fa innaki cala alxaq. Muxuu leeyahay? Ku sabir dabka gal, ha lagu gubo, laakiin xaq baad haysataaye xaq yuu kaa lume. Maxaa dadka loo gubaa ama loo dhibaa ama waxaan loogu samaynayaa? Yani waxaa lagaa rabaa waxyaabaha qaarkoodu aydan inaad isticjaal samayso, degdegto, waxaan loo fadhiyey inaad samayso lagugu sii bannaysto, ama inaad tanaasusho oo wixii aad haysatay aad ka tagtid, ama in lagu quusiyo qunuud kugu dhaco oo aad tidhaahdo waxba dee aakhiradeenna bal aan eegno wixii Alla ka dhigato in lagu kala tegiy. Quusato is tidhaahdo filimkaanba kuma jirto, wax la qabto hadhoo bini'aadamu sameeyaa ma jiro. Wahaa hiya aafaati halaata fi ariiq, ariiqa mabaadi'da iyo diimaha saddexda aafoode ku dhaca waa kuwa kan: inuu qofku degdego oo waxaan loo fadhiyi inuu la yimaado, iyo inuu maxay, inuu tanaasulo oo uu habaat la iman waayo, uu sugnaan waayo, iyo inuu quusto oo qunuud iyo ya'si ku dhaco, camalkiisii islaamiga iyo diintii iyo wixii wadayba uu faraa ka qaado. Wiilkan yari hooyadii wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ka dhawaajiyey, dharabtaa lagu sidaa: hooyoy isbirii fa innaki cala alxaq, sabir, xaq baad ku sugan tahay. Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa oo in badan Qur-aanku inooga warramayaa ambiye la ciqaabay oo la cadaabay oo dhib loo geystay oo nafta la ysugu keenay. Ambiye la laayey buu Qur-aanku sheegaya, waa nebiyo, maca daalik waa la laayey. Kuwaa la gubay baa Qur-aanku tilmaamaya. Waxaasoo dhan isagoo Ilaahay sheegaya ayaa Alle subxaana wa tacaala haddana nebiga wuxuu ku leeyahy sabir. Bale isagoo sabrayey oo wixii oo dhibi ku dhacayeen baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa haada bilxaq. Alle subxaana wa tacaala markii la rabay nebiga in la yidhaahdo sabir, marka hore mas'ale kalaa loo sharxay. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar alaysa haada bilxaqi qaaluu balaa warabbina. Waxaad xasuusataa baa Ilahay yidhi oo dadka u sheegtaa marka kuwa gaaloobay Ilaahay subxaana wa tacaala naarta intuu dul keeno uu odhan doono: wartani xaq matay? Waa idinkii dafiri jiray aakhire ma jirto, naari ma jirto, cadaaladnimo waxaa waa idinkii lahaaye. Alaysa haada bilxaq, dhab ma tahay? Ilaahay wuxuu leeyahy maalintaa muran ma jiree, Intay walle kaga xagafsiiyaan bay odhan doonaan: "Qaaluu balaa warabbina", adaannu kugu dhaarannay Allowa, naartu waa dhab. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasaanana waxaan odhan doonaa: "Qaala faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun." Cadaabka dhadhamiya waxa u gaaloobaydeen daraaddeed, bisababi kufrikum dhadhamiya cadaabka. Maxaa loo leeyahay cadaabka dhadhamiya? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aslan meel uu wax ku aargoostay inuu leeyahay, meel uu dadka ku xisaabiyaa inay jirto, dunida tan inay tahay daar dadka la itixaamayo o laysku itixaamayo, qofka mu'minkaa iyo ka gaalkaa laysku itixaamayo. Laakiin waxa laga rabaa uyahay atasbiruun, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun, ma sabraysaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Markii laga warramay aakhire iyo gaalo waxa lagu samaynayo, aayadda ku xigta Ilaahay markaa wuxuu yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum." Aayaddii hore markii Ilaahay naarta ka warramay iyo gaalada saa loogu soo bandhigi doonaba, Ilaahay wuxuu haddana nebiga ku leeyay: "Fasbir kamaa sabara ululcasm." Sabir baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo waxaad u sabirtaa sidii ululcasmi min alrusul ay u sabreen. Ululcasmi min alrusul Qur'aanku wuxuu kaga warramay Nebi Nuux oo dhegtaba laga furaystay oo la maqli waayey, oo haddana 950 sannadood un dacwo wada, oo Ilaahay leeya: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Haddana aan joojin. Bal e baa Ilaahay ka warramay Nebi Nuux oo bikulli alasaaliib isticmaalay. "Innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara", isagoo siran wa jahran wa calaaniyatan, leylan wa nahaaran. Marka xagga zamanka laga eego, leyl iyo nahaarba waan waday buu leeyahy. Marka xagga usluubka iyo weyga iyo dariiqada wax loo sheega laga eego, siran wa jahran wa calan baan u waday buu leeyahy. Qofka bini aadamkii wuxuu u adeegsan lahaa, hadday time factorka tahayna, habeen iyo maalinba shaqadaa waan waday buu leeyahy. Hadday tahay asaaliibta iyo dadka saa loola hadliya, saa wax loogu yeedhana, kor iyo hoos iyo nooc kastoo bashar wax loogu sheego waan waday baa Ilaahay leeyahy. Dabeetana Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." Ay icmal, shaqee baa la leeyahay, se iyaba u shaqeeyeen. Sabir. Abulambiyaa baa ka mid ah oo intaasoo meelood ka hijrooday, Ciraaq ka tego, Falastiin ka tego, Maka tego, meel walba dacwo waday, xad la soo gaadhsiiyey in dab lagu rido, inta la soo qabto dab loo shido, loo xidhxidho, in dab lagu rido. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa, oo ogteen isaga iyo qoomkiisii wixii kala qabsaday. Nebi Muuse oo aan askar la siin oo ciidan la siin oo lacag la siin, haddana ninkii dunida ugu kibir badnaa baa la yidhi: "Qaba adigu iyo isaga u tago, wuxu soo sheeg." Ilaa waa ka cabsanayaa buu, waa soo cabsada, waa bashar. Waxaa la yidhi: "Bal horta gacanta waxaad ku sidaa waa maxay? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Bal iska hubi baa la yidhi, gacanta kanaad ku haysataa waa maxay? Ilaah waa ushaydii buu yidhi. Oo maxaad ku qabsataa? Wuxuu yidhi: "Xoolahan ku raacdaa, weliya ma'aarib kalena waanu leeyo, dana kale." Markii la hubiyey waxaanu hayey wuxuu ahaa, ayaa Ilahay yidhi: "Iska sii daa haddaba, dhulka ku tufo." Dhulka markay ku dhacday, faidaa hiya xayatun tascaa baa Ilahay yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi: "Khudha walaa takhaf." Hadday abeesada soo ordaysa daanka qaba baa Ilaahay yidhi, oo hana cabsoon. Ul inay ahayd markii hore waa waxa la yidhi hubi, wuu arkay. Tuur baa la yidhi, waa iska tuuray. Markuu tuurayna Ilaahay wuxuu yidhi: "Qabo oo walaa takhaf, ha cabsan." Maxaa la rabay? Nebi Muuse in cabsida basharkaba laga saariyo, makhluuqaad inuu ka cabsado. Waayo, xaggee loo dirayaa? Nin le "Ana rabbukum ulacla, maa calimtu lakum min ilaahin hayri", nin sidaa le baa Ilaahay u dirayaa. Muxuu haystaa Muuse? Cid igu dar buu yidhi, walaalkaana kaxaysaa la yidhi. Waa laba nin waan ciidan wadan, xoola wadan, askar wadan, waxba haysanin. Ninka loo tegayaana waa nin kibray oo qooqay oo caynkana. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, zaad maxaa looga dhigay? "Walaa taniya fii dikrii" baa Ilahay yidhi. Aniga xuskayguun ha ka daalina, wax kale uma baahnid. Anigaa kownkan iska lehe, aniga xuskayguun ha ka daalina. Walidaalik buu Ilaahay xuskiisa kamu daalina. Markay ku adkaatay wuxuu lahaa: "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Ilaahay baa aniga macayga oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." Siday ululcasmiga rusushu u sabreen ugu sabir.